Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay alictizaazu biddiin, qofku magac iyo maamuus inuu ka raadiyo diintiisa. Ictizaasku af carabiga waa ashucuuru bilfakhri wazahwi bay idhahdaan. Diintu inay noqoto wuxuu qofku ku faano oo uu ku farxo. Bini aadamka dunida ku nool min tabci abuurkiisa waxaa ka mida inuu jecel yahay waxuu ku faano. Dadka badh baa maalkooda ku faana iyo inuu xoolo badan haysto. Dadka badh baa jaah iyo mansabka ku faana, waa madaxweyne, waa wasiir, waa mudiiru sharika, waa fulaan. Badh baa ku faana cashiirada iyo qabiilada iyo reeru ka tirsan iyo laandheeraan hay iyo reer hebel baan ahay. Waxaase diintu inoo tilmaamaysaa qofka muslimka ah waxaa sharaf iyo maamuus ugu filan oo ku faani karaa waa inuu safka Ilaahay rumeeye ka tirsan yahay, waa inuu rabbigii u hoggaansan yahay. Sideedaba alciza Ilaahay baa isku sifeeyey, huwa alcasiiz. Waxaanu isku tilmaamay isaguna inuu yahay ka bixiya, almuciz min sifaatih. Ilahay isagaa casiiza, isagaana wax sharfa oo wax koraysiiya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica baa Ilaah yidhi. Waar ciddii sharaf iyo cize iyo xoog iyo mudnaan raadinaysa, war Ilaahay baa iskale baa la yidhi. Idan masdarka laga raadiyo cizadu inay Alla taa tilmaamaya. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ciddii isaga rumaysa ee ku tiirsata inay un yihiin cidda cizo leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizo dhammaanteed Ilaahay baa iska leh iyo rasuulkiisii iyo inta mu'miniintaa baa Ilaahay yidhi, munaafiqu se taa garan maayo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: Allahuma malik lmulk, qul illaahuma malik lmulk tu'ti lmulka man tashaa watucizu miman tashaa, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilahay inuu isagu boqor yahay, boqortooyadana leeyahay, cidduu doonana uu siiyo, cidduu doonana uu ka siibo, ka qaado. Ilaahay inuu wax kor yeelo oo cize iyo sharaftida siiyo, cidduu doonana inuu dulleeyo. Ayuha alaxiba, Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka mu'minka ah hadduu wax sheeganayo wuxuu sheegtaa inay noqoto islaamnimada. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay mu'minka saadiqa iyadoo laga warramayo: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yaa ka war fiican? Cidi kama war fiicna ama hadal fiicna qof Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna diintiisa ku dhaqmay, sheegtayna inuu muslim yahay baa Ilaahay yidhi. Wa qaala inanii min almuslimiin, sheeganaya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala inuu muslim yahay. Nabigiisii Moxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, salaadayda iyo cibaadaadkayga kale ama gowracayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay subxaana wa tacaala baan ula qastiyay. Ilaahay baa iska leh, cidna ugu shiriik yeeli maayo. Waxaanad sheegataa baa Ilaahay yidhi awalu lmuslimiin, muslimka kii koowaad inaad tahay sheega baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Idan qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu Qur-aanka ugu yeedhayaa, sida uu rasuulkiisiiba ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhaahdo "Ana min almuslimiin, inanii min almuslimiin", inay tahay intimaaga ama meesha uu tiirsanayo inaanay qabiil ahayn, reer ahayn, beled ahayn, midab ahayn, wax kale ahayn, inay tahay inuu safka Rabbi rumeeyey ku jiro.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Walidalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala diintiisu inay kaamil tahay oo siyaada aanay u baahnayn, kamaalkaasi inuu qofku qaato, inay tahayna waxa qura Ilaahay raalli ka yahay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Culamaai luga waxay yidhaahdaan kamaalka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaqbal ziyaada. Kamaalku waa waxa aan wax ku darka aqbalin. Ilaahay wuxuu leeyahay diintaydu waa kaamil, waan dhammaystiray, wax ku dar dambe uma baahna, nicmadaydana waan idiin dhammaystiray. Waxay dhahdaan nicmada tamaam baa lagu tilmaamay, waayo nicmooyinka Ilaahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waa iska daba imanayaan. Iyadoo markaa waxaa la tilmaamay nicmadana in laydin dhammaystiray, laakiin ziyaada waa aqbali kartaa bay leeyihin nicmullahi subxaanahu wa tacaala. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimona diin baan idinka raalli noqday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa markaa waxaa looga baahan yahay an yaftakhira wayactaza bidiinihi alkaamil almardiyi min cindi illah, inuu ku faano oo sheegto diinta kaamilka ah ee dhammayska tiran lee Ilaahay siiyey ee uu Ilaahay raalli ka noqday. Sidaa awgeed xadiidka Imaamu Muslim soo saaray ayaa wuxuu leeyahay Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, qaala lana almushrikuun buu yidhi, mushrikiinta waxay nagu odhan jireen: "Innii araa saaxibakum yucallimukum xataa yucallimukum alkhiraa'a." Mushrikiinta waxayna weydiinayaan buu leeyahy oo ay leeyihiin waxaanu u aragnaa saaxiibkiin, nebiga ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, oo idin baraya xataa alkhiraa'a bay leeyihiin. Khiraa'adu waa hay-ada musqusha loo isticmaalo. Qofku markuu musqusha galo sida uu wax isaga biyo isaga tirtiro. Ereygan waxay u soo qaateen markaa mushrikiintu waxay rabaan inay ceebeeyaan. Markaa waxay iyagu isleeyihiin wuu xun yahay, waxay yidhaahdeen nebigiinu xataa wuxuu idin barayaa musqusha, iyagoo u jeeda lilistihzaa, inay ku cayaaraan. Waxaanay isticmaaleen erey xataa afka lagala xishoodo, khiraa'ada ah. Laakiin Salmaan Al-Faarisi wuxuu u tilmaamay inaanu arrinkani ahayn wax laga xishoodo. Ajal buu yidhi, haa, isagoo ku faanaya oo tilmaamaya diinta wax laga khajilaa inaanay ku jirin, dhammaanteed wax lagu faana inay tahay, ayuu wuxuu u tilmaamay Salmaan Al-Faarisi, haayo nebigayagu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam inaanan midigta wax iskaga bi'inin markaanu musqusha ku jirro ee aanu gacanta bidix isticmaallo, inaanan qiblada ula jeesanin, inaanan lafaha iyo maxaa la yidhaahdaa rawthka, digada xoolaha iyo waxaas inaanan wax iskaga bi'in. Isagoo ku faanaya buu tilmaamay sidii uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay u istinjoodaan ama ay musqusha u isticmaalaan. Taasi waxay tilmaamaysaa saxaabigani inuu tilmaamayo diinta wax laga xishoodaa inaanay ku jirin, dhammaanteedna inay Ilaahay xaggiisa ka timi, qofka muslimkiina inuu yahay wuxuu ku faano. Laakiin kuwaas waa saxaabadii nebiga, wax badanna waynu ka tilmaami doonaa. Laakiin dadka marka uu ku dhaco inhizaam daakhili, waa waxaana yidhahdaan gaaladu inferiority complex, markuu qofku cuqdadi ku dhacdo uu moodo in wax walba lagaga wanaagsan yahay oo laga sarreeyo, wuxuu la khajilaa diintiisa, ama marka wax laga weydiiyo tabriiraat buu u raadiyaa, inuu dhaha ama saan looma jeeda, saan baa loo jeedaa, kan baa loo jeedaa, kan baa loo jeedaa. Waayo waxaa ka muuqanaysaa Kalsoonida uu ku qabo diintiisu inaanay xoogganayn baa muuqanaysa. Laakiin dhanka kale waxaa laga yaabaa inaanu faanka joojin markay reerkaya joogto, dhulka iyo qabiilada iyo shahaadaadka uu sita iyo inta dictoore uu leeyahay iyo manaasibta uu haysta iyo wasiir iyo madaxweyne iyo mudiir iyo brofesor iyo waxaasoo dhan. Casrigan markaa waxaad moodaa valueska inay ka qiimo badan tahay xirfadda lagu shaqeeyaa, oo inuu qofku ku faano islaamnimadiisa wuxuu ka doorbidayaa inuu title ka dhigto xirfadiisa, in la yidhaahdo waa almuhandis alkabiir waltabiib aljaraax wakada, muhandiskii weynaa. Muhandisnimada waa xirfa. Inuu xirfad ku faanaa buu ka jecel yahay oo lagu magacaabo, oo markaa magaciisa la sheegayo xirfadiisa la sheego, oo uu xirfadaasi u haysto magac iyo title iyo waxuu isku weyneeyay inay tahay inuu islaamnimadiisa sheegto ama inuu diin sheegto. Waxaa laga yaabaa inuu ka khajilo in la yidhahdo waa sheekh iyo waa faqiih iyo waa wadaad iyo waa caalimu diin iyo inaanay mansilo rifca ah tilmaamaynin, laakiin waxaa tilmaamayaa inay tahay farsamada uu ku xoogsado. Ilan tabiibnimadan iyo handasadan iyo waxa kani waa farsamo hungureed. Farsamo hungureedkiisu inuu uga faan badan yahay wixii kale uu haystay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabagii, nin saxaabiya nin saxaabiyo kale wuxuu ku ceebeeyey in hooye madoobi dhashay, isagoo aad moodo markaa hooye caday inay dhashay oo kale dee inuu ku faanayo. Waa nin saxaabiya weyn, laakiin waa saqta ka dhacday carabkiisa wax soo maray. Abidar Alghifaari ninkuu nabigu ku tilmaamaya asdaqu saxaaba lahjatan, ninkan run sheega badan le codkiisu u fiicaya inuu yahay, ayay Bilaal isqabteen. Markaasuu ku yidhi ina hooye madoobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii aad buu u dhibay. Markaa acayartahu biummii buu nabigu ku yidhi, war ma hooyadii baad ku ceebaynaysaa buu nabigu ku yidhi. Innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaad weli tahay buu nabigu leeyahay qof jaahiliyadii wax ka midii weli ku hadhsan yihiin, weli maad wada maydhmin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo wixii islaamka ka horreeyey weli kamaad soo wada bixin. Waayo islaamka marka la joogo sharafta iyo maamuuska qofku uu leeyahay waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku kariimsan baa la yidhi, idinku mudan, idinku sharaf badan le alle agtii ka idinku cabsi badan Ilaahay subxaana wa tacaala, ka idinku dhow. Ayuha alaxiba, dadku marka ay jabaan markaasi diintooday ka khajilaan, waxaan diinta ahaynna way ku faanaan. Waxaa laga yaabaa dhalinteennu maanta inay isugu faanto inta naadiya uu magaceeda yaqaano, inta heesayaasha jira, kuwa waxgaraaca. Maca daalik waxaa laga yaabaa kuwii Nebi Maxamed iyagoo dulka kor socda uu jannada ugu bishaaray inaanu garanaynin. Miyay isku mid yihiin inan yaroo heesa iyo nin la yidhi Jannatulfirdows baad leedahay isagoo dhulka maraya? Haddii mid la baranayo keebay ahayd inaad barato? Qof Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey oo isagoo aan naftu ka bixinee dunida kor socda loo tilmaamay inuu ahlu jannaha ka mid yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa muslimiinta maanta joogtaa markay jabeen, almuslim alcarabi maalan laa yactazu bilugati, inuu Ingiriisiga ku hadlo ama Faransiiska ku hadlaa laga yaabaa inuu ictisaaska u dareemayo. Af Carabiga qofka ku hadla waxaa laga yaabaa in loo arko qof yara reer baadiynima ku jirto ama dambeeyo weli allugaat alxaya alcaalamiya aan weli garanayn, iyadoo aynu ognahay luqada qudha ee salaadi ku asaxdaa inay af Carabi tahay. Laa tasixu salaatu ila biluga alcarabiya. Faatixa inaad akhrida mooyaane ka asixi mayso. Haddana muslimka maanta joogaa markuu jabay laa yaftakhir bilibaasihi, dharkiisa kuma faanayo, wuxuu doonaba ha ahaado. Al aslu dhar oo dhami haddii aanu waxyaabihii sharcigu nahiye aanu wadanin inuu xalaal yahay, laakiin inuu ka khajilo dhar muslim inuu xidho oo uu ku faano albadla, koodh iyo shaadh iyo surwaal suag, iyadoo la iskuba haysto horta yaa lahaa koodhkan iyo waxa kan.
Culamaa taariikh badh baa leh, Shaamiyiin baa iska leh asalka koodhkan iyo waxa kan. Ingiriisku se wuu ku doodayo, wuxuu leeyahay annagaa leh. Mid kastaba ha noqotee, qofka muslimka ahi libaaskiisa islaamiga inuu ka khajilo maaha. Inanta muslimadii inay xijaabkeeda ka khajisho maaha. Wiilka muslimka inuu koofiyadiisa ka khajilo maaha. Yacni libaas islaamnimadaada sheegaya waa fakhr. Waxaa laga yaabaa maanta, yacni qofku markuu wuxuu ku faanayo rabo, ilmahaaga maxaad u bixisaa, magacaad u doortaa? Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo Khadiijo u bixiya, Caaisha iyo inaad tidhaahdo waa magaceedii qadiimkaa kuwaasi, iyadoo ay Khadiijo tahay dadka jannada gelaya kuwa ugu koreeya. Halkaad qofkii jannada dumarkii gelaya kuwa ugu sarreeya ku faani lahayd, ayaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maya, Khadiijo waa iska magaca qadiim oo baaliye, maxaynu u bixinaa? Yaasmiin iyo Ibtisaam iyo ubax iyo flower iyo wax la nooca. Yani waxa weeyaan agteenna magacu waxa uu tilmaamayaa waxaad rumaysan tahay, waxaad jeceshahay, waxaad weynaynayso. Diin ahaan waa bannaantay haddaad Yaasmiin ula baxday, haddaad Ibtisaam ula, diin ahaan waa bannaantay, laakiin maaha waxaad ku faani kartid maaha. Qofku wuxuu ku faanaa dadku jecel yahay. Imika waxaa laga yaabaa dhalinyaradu nimanka kubadda ciyaara ama caynkaasi magacooda inay tuurta ku qaataan, waayo uu jecel yahay. Laakiin waxay ahayd inaad ku faanto kuwii Ilaahay ammaanay, kuwii Nebi Maxamed ammaanay. Bal aduu qof Ilaahay agtiisa ka ammaanan iyo qof bini aadamka agtiisa ka ammaanan, kee kula weyn? Kee baa u baahan inaad ku faanto? Ayuha alaxiba, dadka badh maanta waxay ama ducaadda waxay ku dhawaaqayaan xukum islaamiya iyo inaynu diinta isku xukunno iyo oo goormaynu gaadhaynaa inaynu isku xukunno? Inaynu sheegannaba haddaad ka khajilayso, haddii inaynu sheeganno laga khajilayo. Maanta waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteenu inay ku faanaan dowlad dimuqraatiya baanu nahay, dowlad islaama baanu nahay. Wuu ka khajilayaa ama wuxuu ka baqayaa in lagu ceebeeyo, xukum islaamiya in lagu ceebeeyo, xataa hadduu qaato inuu marmarsiiyo kale raadiyo. Bale dee casrigan gaala markay xoog badatay, Islaam baan doonayaa wuxuu noqday tuhmaba. Kuwaasi xukum islaamiyay doonayaan, waa terrorist baa laleeyahay. War goorma xukum islaamiya terrorist noqday? Ilaahay kitaabkiisaan qaadanaya goormay terrortay? Waa halkii uu qofka muslimkii ictizaaz dareemi lahaa ayuu wuxuu dareemayaa in la ceebaynayo oo kale, in la ceebaynayo kale uu dareemaya. Marka bigayrihi min alandima buu ku faanaya. Dowlad dimuqraatiya, dowlad kana, dowlad kana ayaa faan ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cidda weynaysa Ilaahay shacaa'irta, astaamaha diintiisa cidda weynaysa. Aayaadkani waxay ku soo arooreen Suurat Alxaj. Aayadda tani Suurat Alxajna waxaa laga warramayay qilaadada yare loo xidhayo neefka hadyiga xajka loo wado. Kaas baa Ilaahay leeyahay cidda weynaysa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu Nabiyullaahi Moxamed xadiidka Imaamu Muslim soo saaray ku tilmaamaya ninka yidhaahda radiitu billaahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, alfaad isku dhadhow buu xadiis ku soo arooray, gufira lahu danbuhu buu nebigu leeyahy. Waagu markuu kuu baryo ninka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahaaday, dunidan isagu maamulo, ilaan rabbinimadaad sheeganaysaa waa kaa, dunidan inuu isagu leeyaho maamulo, Ilaahay baan tiisa ku kalsoonahay, Nebi Maxamedna inuu rasuulkiisii yahay baan kalsooni ku qabaa, islaamnimaduna diin bay ii tahay, ninka intaa sheegta baa Ilaahay le ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa, dembigiisii oo dhan ayaa la dhaafaya. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waa inuu diintiisa ku faana, waa inuu wa ana min almuslimiintu waa inay noqotaa wax faana. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay ambiyo tiro badan buu ka warramay. Markii ambiyada laga warramay kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinaasi baa Ilaahay leeyahy ummad quraatiin. Adiga waxaa haliyeeyo Iyo magac kuu ah inaad u nisbo sheegato kuwii Ilaahay doortay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saalax iyo Huud iyo Luut iyo Shucayb iyo ambiyadaa Ilaahay ka warramayo, inaad la umma tahoo la koox tahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wa ana rabbukum facbuduun. Taariikhdaada iyo xadaaradaadaad ku faanaysaa waa inay kan ahaataba ayuu inoo tilmaamaya Qur-aanku. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waxa uu nisbo sheegtay fahamkiisa ka midi waxa weeyaan kowkabatul ambiyaa inuu ku abtirsado, nebiyadii Ilaahay dadkaba ka doortay tiimkooda inaad tahay, oo khaatimu rusul Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay, inaad ku faanto Ilaahay diintaa uu dhammaystiree uu kaamilka ku tilmaamay inaad ku dhaqmayso, ku abtirsato, inaad ka khajilin wax Ilaahay yidhi iyo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin. Ilaahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta ahow, haddaa idinku kii idinka midee diinta ka noqda, Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwo isaga jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, dadka mu'miniinta u dhimriya, kuwa gaaleedna iska dhiciya, Ilaahay tiisa u jihaatama. Aayadda maxay ku gabagaboobaysaa? Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im baa Ilaah yidhi. Mid wax canaanta canaantii aan ka cabsi qabin. Waa lagula yaabayo, waa lagugu ceebaynaya, waa hadal tiro. Yaad rabtaa inaad agtiisa magac ku yeelato? Ma khalqiga makhluuqan kula midka ah ee musqusha gala, mise rabu samaawaati walardi baad rabtaa inaad agtiisa magac ku yeelato? Yaad rabtaa inaad iska dhisto? Yaad rabtaa inuu ku maamuuso? Keebaa maamuuskiisa wax ku taraya? Ma in bini aadamku yidhahdo waa heblaayi iyo waa hebel baa wax ku ah, mise in Ilaahay agtiisa lagaa sheego oo aad xagga Alle magac iyo maamuus ku yeelataaba wax ku ah? Ilaahay wuxuu leeyahy mu'minkaa dhabtee laydinku bedelaya waa mid laa yakhaafu lawmata laa'im baa Ilaahay yidhi, mid wax canaanta canaantii midaan ka cabsanaynin. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay markuu munaafiqiinta sifaynayay wuxuu ku tilmaamay inay gaalada iska dhisaan, iyaga inay magac ka raadiyaan. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayay inay yihiin bashir almunaafiqiina baa laga soo warramay, inay naar leeyihiin oo kan leeyihiin. Kadib baa Ilaahay yidhi aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada toliyo sokeeye ka dhigta iyagoo mu'minka ka cararaya. Ilahay wuxuu yidhi ayabtaquuna cindahum alciza, ay almanca. Kelimada caza fi lluga, caza yacuzu ay bimacnaa galaba wacazani fi lkhitaab, caza yacazu bimacnaa ishtadda waqawiya weeyaan, caza yacisu bimacnaa asbaxa duu maqaamin weeyaan. Saddexda macnaba waa ku timaad. Ma Ilaahay ma waxay cize iyo manco iyo xoog ka raadinayaa baa la yidhi kuwa kan. Fa ina alcizata lilahi jamiica. Mu'minka saadiqee dhabta ahi ihaanada ma aqbalo iyo in la liido, xataa hadduu jabo. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la socotay baa ghaswatu Uxud la jabiyey. Dabeetana Abu Sufyaan oo gaaloo faanaya ayaa istaagay markii dagaalkii dhammaaday oo le uclu Hubul. Hubul waa sanam ay caabudi jireen. Hubulow koree buu leeyahay. Marka waa idin laynay buu leeyahay, idinka waa idinka takhallusnay, sanamka iyagii Hubul ha koreeya buu leeyahay. Hubul baa koreeyey, koree. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: war ma u jawaabtaan? Waxay yidhaahdeen markaa maxaanu ku jawaabnaa? Wuxuu nabigu yidhi: waxaad tidhaahdaan Allahu aclaa wa ajal. War waxaad ku faanaysaa adigu waa Hubul oo makhluuqa ka mid eh, Allahu aclaa wa ajal dhaha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana qayliyey Abu Sufyaano, wuxuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuzaanu haysannaa, idinkuna Cuza ma lihidin buu leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi: waar u jawaaba. Maxaanu nidhaahnaa bay idhaahdeen. Waxaad tidhahdaan: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annagu Ilaahay baa mawla noo ah, naasir noo ah oo aan ku tiirsannahay, Idinkuna cid idin gargaarto, idiin hiilisa ma haysataan. Idan ayuha alaxiba, muslimku xataa dagaalka haddii laga xoog bato ma keenayso inuu dulloobo. Waxa uu ku faanaana waa islaamnimada. Meeshan hadda dagaalkeedu socdo ee Falastiin, Bayt Ilmaqdis, Bayt Ilmaqdis nimankii Romanska la odhan jiray baa qabsaday. Kadibna qolo Kristana, waa kuwii diinta Kristaan ka qaatay, Kristankaasaa haystay. Kristanku markay meesha haysteen, nimanka Yuhuudda la yidhaha way ka mamnuuceen inay soo galaan. Nimanka dabada ka wada iyagu markay xukumayeen way u diideen in Yuhuudi soo dego. Muslimiintu iyagoo Yuhuuddu, iyagoo Kristaanku markaa meesha jooga ayaa dagaaladii Romanska lala galay. Akhiiran waxaa lagu heshiiyey oo ay aqbaleen inay wareejinayaan Baytilmaqdis, laakiin bishard amiirulmu'miniinku inuu yimaado, ay furaa u dhiibaan. Cumar bin Alkhadaab baa markaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi: "Heshiiskaasaa nimankii la gallay, kaalayo furaha kala wareeg." Cumar oo Madiine joogaa ka soo baxay. Markii uu u soo dhowaaday meeshii Baytilmaqdis ahayd ayaa waxaa ka hor yimi saxaabadii ciidamada ahaa, raggii madaxda u ahaa, iyo nimankii wadaadadii Kiristanka iyo qoladii madaxda u ahayd oo Cumar soo dhaweynaya ka hor yimi. Cumar wuxuu soo maray dhul biyo fadhiisteen oo dhooba iyo wax leh. Culamada taariikh qaar ka midina waxay yidhaahdaan isaga iyo inankii la socday ee awrka hoggaanka u hayaa midkoodba mar buu fuulayo oo isbedbedelaya. Si kastaba ha noqotee, Cumar oo intuu labada kabood suxullada gashaday awrka hogaaminaya oo dhoobadii intuu ka faytay cagaha dhooba la soo galay ayaa ku soo baxay saxaabadii. Waa amiirulmu'miniinkii caalamulislaami oo dhan ka talinayay. Awr buu hoggaanka u hayaa, kabihiisa ama khufeynkiina waxay ugu jiraan gacmuhu ku sitaa, cagahana dhoobu ku leeyo, meel dhooba buu soo maray. Abu Cubayda bnuljaraax oo saxaabigii hogaaminayay ciidamadii muslimiinta ee meesha qabsanayay baa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir ilmu'miniin, nimankani muuqaalka dadkaa la weyn iyo dharkan la xidhiyo waxa kan, adigoo sidana ma jeclin inaad u tagtee, maad dee isyara habaysid intaad cagaa iyo maydhmaydhato adigoo." Cumar eraygii wuu dhibsaday. "Awah," buu yidhi, waa eray litawajuci walxusni loo isticmaalo. Hahey hah buu leeyay oo kale, yacni waa la qurux badnaan weyday warka. Adiga cid aan ahayn muu warkaa ka soo baxa, buu leeyahay. Abu Cubayda waa min alcasharati almubashiriin. Wuxuu leeyahay: "Adiga maanta ku ciqaabi kari maayo, adigoo aan ahayn warkaasi muu ka soo baxo. Inna kunna adalla qawmin," buu yidhi. "War yaa Abu Cubaydow, waxaanu ahayn dunida dadka Ilaahay ku nool kuwa ugu liitaanu ahaan jirnay," buu leeyahay. "Faacazana Allahu bilislaam, Ilaahay annaga islaamnimadan buu nagu kor yeelay," buu leeyahay. Umamka kaloo dhima waa naga xoog badnaayo, waa naga xoola badan, annaga waxaanu ahayn, buu leeyahay, dadkii dunida joogay dadka ugu liitay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu kor yeelo, nagu sharfay islaamnimada. Famahmaa natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah, buu yidhi. Haddaanu ka raadina, buu leeyahy, wixii Alla uu nagu sharfay waxaan ahayn, magac iyo maamuus haddaanu ka raadino, Ilaahay waa na dullaynayaa, buu leeyahay. Xadiidka Imaam Alxaakim baa soo saaray, Sheekh Alalbaanina oo saxiix buu ku tilmaamaya. Idan Cumar wuxuu tilmaamaya qofka muslimkaa waxa uu ku faanaya inaan ahayn maryuhu xidhan yahay iyo noocay u egyihiin, kabuhu sita iyo moodheelka ay yihiin inaanay ahayn, ee waxa uu ku faanayaa inay tahay inuu Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisiina raacay, ummaddii Nebi Maxamed inuu ka tirsan yahay, inkaasi faan ugu filan yahay. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo warinayaa xadiid uu leeyahay qisa Cumar bin Alkhadaab markii uu ciidamada kala dirayey, ciidamadii muslimiinta ee Bershiya markii la jebiyey sii eryayey, waxaa ka mid ahaa Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Ciidan uu wato, ciidankaasi uu watay ayaa boqorkii Kisra, caamilu Kisra meeshaa joogay, ayaa wuxuu ka dalbaday Bal aan wada hadal leh, cidii soo dira. Iyagaa u tegay markaa, saxaaba u tagtay. Mugiirata bnu Shucb nin la yidhaahdaa la hadlay. War bal nin idinka mid aha ila hadla, buu yidhi. Saxaabigii la odhan jiray Mugiiratu bnu Shucba ayaa la hadlay. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu ku yidhi: "Sal maa shi't, waa joognaaye, waxaad doontana weydii," buu ku yidhi. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Maa antum?" Maxaa ahaydeen? Marka Carabta waa la yasi jiray, waayo Carabta waxay ahaayeen dad dee waxay ku faani jireen Qurayshi, luqax baanu nay odhan jireen. Luqaxu waa dadka aan loo talinin, saas Soomaalida reere meelaha iska degano isbooba bay ahaan jireen. Marka iyaga faanba waxa u ahayd annagana lama xukumo. Marka waxa loo arki jiray meel dad iska qowlaysato dawaqsani degan yihiin, laba dowladoodoo waaweyn oo boqortooyooyin lana hareeraha ka xigaan. Boqortooyada Bershiya waa dowlad markaa ilaa 7000 oo sannadood sheeganaysa ama 5000 oo sannadood inay soo jirtay. Marka wuxuu leeyahay: "War maxaa haydeen?" baa la weydiinaya. "Maa antum?" Maxaa tihin? Wuxuu hi: "Naxnu unaasun min alcarab, annagu niman Carbeed baanu nahay," buu yidhi. "Kunaa fii shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid, dhib iyo balaayaanu ku noolayn," buu leeyahay. "Namusu ljilda wannawa min aljuuc, gaajo daraaddeed," buu yidhi, laftimireedka iyo haraggaanu muudsan jirnay. Annagu sidaanu u noolay, buu leeyahay, dad dhibtaasi haysataanu ahaan jirnay, buu yidhi. "Wanalbasu alwabara waashacr, waxaanu xidhan jirnuun hargaha xoolaha yaga, harag geel iyo harag adhi iyo waxaasaanu xidhan jirnay. Wanacbudu shajara waalxajar, dhirta iyo dhagxantana waanu caabudi jirnay, buu yidhi. Annagoo sidaasiya ayaa Ilaahay noo soo diray, buu yidhi, Rabu samaawaati walardi baa noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu aabbihii iyo hooyadiiba garanayno. Dabeetana nebigiiba wuxuuna faray inaannu idinla diriray ilaa yaa Ilaahay keliga ka rumaysaan ama inaad jisyo bixisaan. Waxaanu noo sheegay warkiisa, warka Alle haddii aanu idin soo gaadhsiino waanu ku diriro, annahu man qutila mina saara ila aljanna, ninkii naga dhintaana jannu gelaya oo naciim aanu weligii barwaaqo aanu arag buu helaya. Ninkii annaga naga mid ee noolaadaana idinku idin xukumi doona. Saasaana naloo sheegay, buu ku yidhi. Marka waa ninkaa reer miyiga ah ee baadiyaha Carbeed ka yimi oo la hadlaya nimankaa boqortooyooyinka haystay, laakiin wuu isku kalsoon yahay. Saxaabo kale, Xarbi Alqaadisiya markay dhici doonto, Bershiyankaasi Yasdajrid ninkii la odhan jiray markuu boqortooyada ahaa ayuu ciidamo tiro badan soo diray oo nin boqoradaa ka mid oo Rustam la yidhahdo, janan la yidhaahdo, uu wato. Sacd ibn Abi Waqaas baa wata saxaabadana. Sacd waa min casharati almubashiriin, waa ninkii koowaade leeb Ilaahay dartii u rida, dhiig Ilaahay dartii u daadiya, waa Nebi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas ciidanku watay, uu xanuunsanayey. Wuxuu yidhi: "War bal aan horta wada hadalle, cidii soo dira." Waxaa loo diray nin reer miyigii ka mida muslimiinta oo Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo. Ribciy ibnu Caamir uu soo socday, faraskiisuu iska watay. Ninkan wuxuu damcay inuu niyad jabiyo. Meesha waxaa la dhigay kaarbadkii casaa iyo furshaan iyo alaabaa la dhigay. Ribciy ibnu Caamirna faraskiisii yaraa buu soo dul eriyey, dabeetana barkin barkimooyinka ka midu ku xidhnay, isagoo warankiisii situu soo dhaqaaqay. Markaa waxay yidhaahdeen: "Boqorka loolama galo hubka." Wuxuu yidhi: "Boqorku isagaa ii yeedhaye, anigu hubkayga dhigi maaya. Haddii saan igu sii daynaysaana waan u tegi, haddaa leediin iska noqono dee waan iska noqon," buu yidhi, "awalba isagaa ii yeedhaye." Waxaa la yidhi: "Boqor, nin baa halkan maraya warmasita oo leh sidan un baan ku gelaya, iska soo daayay," buu yidhi, "sidiisa ku soo daayay." Ribciy ibnu Caamir isagoo warmihiisii situu soo galay. Su-aashii baa la weydiiyey isna: "War maxaa idin keenay?" Dee dhulkaa saxaaraha Carbeed dad ka yimid, dad gaaja wadunbuu u arkayay. Markaa wuxuu lahaa: "Waxoogaa idin siiya, iska noqda, meeshiini ku noqda. Maxaa idin soo saaray?" buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray, waxaanunu u nimi linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah, dadka inaanu ka saarno is-addoonsiga is addoonsanayaanoo dadku Ilaahay un addoommo ay u noqdaan. Diimuhu waxay u soo degaan Khalqiga dadka in dadka laga xoreeyo waan cidina cid addoonsan, Ilaahay in addoommo loo noqdo. Wa min jawri ladyaani ilaa cadli lislaam, dhaqamadiinnan iyo diimihiinnan dulmiga ku salaysanna in la tirtiro oo loo weecdo diinta islaamnimada cadaaladeeda. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya walaakhira, cidhiidhigana adduunyaa ku jirtaan. Hadda waa ninkaa saxaara ka yimi ayaa wuxuu leeyahay idinkaa boqorkan meel walba kaarbadka casa dhigtay buu wuxuu ku leeyahay cidhiidhiga adduunyana waa inaanu idinka saarro oo aanu idiin saarro dunida waasiceedii iyo aakhira ballaadhkeedii. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waxa uu ku faanayay diintiisay ahayd iyo inuu Ilaahay dadka rumeeyey tiimkaa inuu ka tirsan yahay. Boqorkan uu la hadlayo ee kaarbadka cas dhigtay ee waxaan oo dhan uma arko wax weynoo qiimale inay tahy, ee wuxuu u arkaa inaanay waxa kani waxay qiimaa lahayn. Haddaynu saxaabada taariikhdeeda isnidhaahna ka warrama, wakhtiga layna siiyey wuu kooban yahay oo kuma gaadhayno. Sacd ibnu Cubaada ama Sacd ibnu Mucaad markuu tegay Maka iyo waxay reer Maka kula kulmeen iyo wixii la mid ah, waxa uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ciziga iyo sharafta muslimku inuu hoos uga dhaadhici doono oo dulliga geli doono. Alictizaaz bidiin intay ka lunto inuu ku dhici doono maxay? Waxaan diin ahay inuu ku faani doono. Waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina. Ciinadu waa nooc min anwaaci riba bay culammadu yidhaahdaan. Haddii aa ku baac mushtaraysaan ribada, waadnabtu waakhadtum adnaab albaqar, oo aad lo-da dabada qabsataan, waraditum bizarc. Waxa uu nebigu tilmaamayaa waxan bini aadamku uu ka shaqeeyo, baac mushtar, ribo iyo waxa iskaga salaysan, xoolo dhaqasho iyo xoolo wadis, beera iyo wixii lama waxaa haddaa wadaan buu nebigu yidhi, oo aa ka tagtaan Ilaahay tiisa inaa u dagaalantaan, wa taraktum aljihaad, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idin saarayaa dullinimo aan idinka fuqin ilaa iyo inaad diintiina u noqotaan mooyaane. Waa arkaysaan dullinimada maanta muslimka haysta. Mid ka mid a madaxda reer Yurub ayaa wuxuu yidhi: adduunkan waxa cajabta leh waxaa ka mida, buu yidhi, Yurub waa 450 milyana, buu yidhi, oo ka cabanaysa qolo 140 milyana, buu yidhi. Raashiyankuu sheegaya oo kaalaya naga celiya le, buu yidhi, qolo 300 oo milyana, waa Maraykanka. Xulay kuwii badnaabaa cabanaya, kuwa yarna way ka cabanayaan. Qolo iyagu ay ka xoog badan yihiin oo ka badan yihiin bay leeyihin kaalaya naga celiya. Kaa waxaa ka sii daran, buu yidhi, 2 milyaar, 2 billion Muslimisa oo 7 milyan ka qaylinaya oo le kaalaya naga qabta, dunidu ha naga qabato. Yahuudiya buu sheegaya iyo muslimiinta. Waa nin madaxda Yurub ka mid oo khudbadaynaya. Dullinimadu markay xadkaa gaadho oo moodayaan muslimku lacagta hadday laaluush badan bixiyaan in la daynayo, trillions laaluusha layskaga jeedinayo lagu dayn waayey. Ayuha alaxiba, muslimka Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alacluuna in kuntum muuminiin. Aayaadkani waxay soo degeen maalintay jabeen ghaswatu Uxud ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu, war ha liidanina, cuqdadaasi idinku dhicin, xusni iyo murugo iyo idin wixii idin soo dhaafay waxba ha ka murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi. Laakiin waa goorma? In kuntum mu'miniina xaqan, yani haddaad mu'minka dhabta aad tihiin markaas baa kor noqotaan. Islaamnimadu kibir iyo santaag ma aha oo waxaynu ka warramaynaa kaa maaha, laakiin waa casiiznimo. Waa kala nooc alkibru iyo inaad dadka yasta iyo waxaasi waa masalo kale. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, kaasi waa kibir. Qofka muslim waa mutawaadic, laakiin yaftakhir bidiini. Ayuha alaxiba, qur-aan tiro badan iyo axaadiis tiro badan baa waxay ku soo aroortay waxaynu ku faanno haddu inaanay diinta ku bannaanayn.
Laa qabiilo. Yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuk larajamnaak. Waa miisaanka gaalka. Haddaan tolkaa niman adag ahayn, islaamnimada kumay qiimeynaya, tol bay ku qiimeeyeen. Waxa uu nebigu inoo tilmaamay ama Qur-aanku tilmaamaya gaal ku faanaya: wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yucaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Acazu nafara buu ku faanaya, ee akharu minka maalan. Waxaasoo dhami alictizaaz lagu faano maaha. Aan Ilaahay ku faano inaynu Ilaahay rumaysannay, aan garanno makhluuqaadku inay ducafa Ilaahay wada baahan yihiin, cidda ugu xoog badanina yaan cidina agtiisa quwadiisoo kale lahayna casiiska ahina inuu Ilaahay yahay. Cidduu Ilaahay u gargaaro, u guuleeyo una inay guulaysanayso. Cizada iyo sharafta iyo magac iyo maamuuskana aan Ilaahay ka raadina subxaana wa tacaala, oo waxaan magac iyo maamuus nafle ku jirin ama khalqiga agtiisa un aad magac kaga raadinayso yuu diinta kaa dhaawicin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.